Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Soya Films Team, sidee leeyahay? Waxaan rajeynayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Waa saaxiibkiin Xasan Soya. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo vlog yar oo ku saabsan magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiin, maalmahan waxbaa la isla daba wareegayo oo arrin yar oo ku saabsan taalooyinka ama barihii taariikhiga ee Soomaalida lagu yaqaanay ee soo jiroonka ahaa ee dib loo soo celiyey. Dad badanaa waxay ka soo hadleen ujeedooyin kala duwan iyo fikradoodii kala duwan. Dadaa waxaa jiray aad u malayso inay yacni arrinkaas dhaliilsan yihiin, dadna waxaad u malaysaa inay aad iyo aad ay u taageersan yihiin.
Canjadan bokiska la
Marka horta markaan ka hadlo arrinka yani ku saabsan taalooyinkani in dib loo soo celiyo ee taariikhiga ah ee ka hadlaya taariikhda Soomaaliya, fikirkeyga horta runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sababta waxay tahay, adduunyada haddii aad aragteen, waddan walba wuxuu leeyahay goobo taariikhiya oo lagu yaqaano ay ku faantamaan. Markay u yimaadaan dadka tourismka amaba dalxiisayaashana ay booqdaan, ay isku sawiraan, ay sheegaan. Tusaalo, markaad tagto Maraykanka, markaad taalada isku soo sawirto aad timaad Soomaaliya, waxaa leedahay maalintan waxaan jooga magaalo hebel oo Maraykanka ka mid ah, because waxaa caddeen u ah, waad u jeedaa taaladaas aan ku sawiranahay. Markaad Ingiriiska tagto sidoo kale waa sheegaysaa.
Ah.
Markaad tagto South Africa, so ay waddan aad tagto, taalooyin uu leeyahay, goobo taariikhi uu leeyahay, ayaguna way ku faanaan, adiguna waad sheegtaa.
May, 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 may.
Marka annaga marka teena markii aan ka hadalno, teena markaan ka hadalno, waa qasab in qof waliba ee dalxiise ah ee yimaado waddankeenna, ee yimaado caasimadda, in uu arko.
Soo wacaan dhaami soo soo wicin waa inuu mashquulsan yahay malaynaya jeedinkaadi. Marka ogahay ilma ilma hadalkood lay maqlooyaa.
Waa muhiim goobaheeni taariikhiga.
Ay waa nii soo dhawa, nii soo dhawa, waa imaana hadda imaana dhahay.
Marka anigu kama hadlayo xag kale, ma ka hadlayo, mana rabo inaan ka sheekeeyo sidey ku qaldan yihiin, sideyse ku saxan yihiin.
Ay mise hadda waa sii waca.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, fikirkeyga markaan ka hadlo, 100% waa arrin aad iyo aad u qurux badan. Fiidiyogaad ku arki doontaan isbeddel badan inay ka sameeyeen bilicda magaalada. Taalooyinkaasi suran ee xusayo ama ka sheekeynayo ama markaasi u ah tilmaamo u ah halgankii iyo soomaalinimadii iyo geesiyaashii iyo dadkii waddankani u soo dhintay iyo dadkii la dagaalay gumaysigii, iyo runtii waa arrin lagu farxo. Magaaladani quruxdeeda aad iyo aad ay u sii kiciyeen oo wax badanay ka bedeleen. Marka reer Soya Films Team, idinkan waxaan rajeynayaa fikirkiina commentiga inaad ku soo qori doontaan. Laakiin aniga positive ahaan agteyda waxay ka tahay 100% wax saxan. Waa arrin aad iyo aad aan ugu riyaaqay, ila qurux badan. Mar walbana aan marayna waa daawadaa, waan ku faanaa, waan sawiraan ka qaadaa, fiidiyoyaan ka sameeyaa. Hadda waad you will see videogaad ku arki doontaan fiidiyoyada laga qabtay meeshaasi iyo kuwo kaloo ani hadda aan ka duubay iyo magaalada laftirkeeda siday u qurux badnaataba. Qof walbana inuu magaaladiisii sheego quruxdeedii iyo nabadgelyadeedii iyo ammaankeedii, wax walba uu ka faaloodana waa wax wanaagsan. Marka waxaan rajeynaya inaad ila socotaan meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, waad salaamantihiin.